Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkani waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba.
Ilmihiisa waa kuwaan, wiilsha xer ilmihiisa waa kuwaan. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa dalkaas Carabta inaa wiilshayna aga soo fasaxdid. Dadaa sariir saaran, noo soo fasaxa wiilshayna.
Dadka Soomaaliyeed iskaantay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wiilasheena Sacuudiga ku xiran, 45 wiiloo Soomaaliyeed ah oo wiilashaadii oo kaleeta ah oo maanta xiran, inaa noo soo daysaan kaa jeclaan lahayn, mudan madaxweyne, insha Allah.
Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafhaa ku qabatay.
Qoraxda waxaa u taaganahan inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaan rabnaa noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka codsanaynaa inuu noo soo daayo.
Ehelada ku dhowaad 50 dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xidhan waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ku xukuman dil toogasho ah, ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon waxa ay ka dhigeen isu soo bax ballaaran oo ay baaq iyo cabasho ay ugu dirayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu baaqayeen in ay ka gaaraan badbaadinta nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudigu ay sida sharci darrada ah ay ugu xukuntay dilka toogashada ah. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyaradaas ay ahaayeen dhallinyaro xoogsato ah, islamarkaana qaarkood loo haysto dembiye aysan gelin, waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay u qaaddo tallaabo lagu badbaadinayo nolosha dhallinyaradaas, kadib markii dowladda Sacuudigu ay bilowday daldalidda dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee muddada ka badan 10-ka sano ku xidhnaa gudaha waddanka Sacuudiga. Bannaanbaxyaasha halkan yimid waxaa ku jira carruur ay dhaleen dadka xidhan iyo sidoo kale ehelada qaar ka mid a dhallinyarada xidhan oo halkan si dareen leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diray baaq ah in ay markaasi ka jawaabto cabashadooda. Qaar ka mid a dhallinyaradaas oo telefishinka Universal la hadlay dhankooda waxa ay sheegeen in waxba aysan u qaban safaaradda Soomaaliya ee waddanka Sacuudiga oo dhowr mar ay gaarsiiyeen cabashadooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dhallinyarada xidhan oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabnaa dalkaas Carabiga oo Sacuudi Carabi dhalinyarta naaga xiran oo Soomaaliyeedaa nahay, khiiraan ahayso, wiilashaas inaa noola soo badbaadiyo. Wiilashaas xirxiran meeshaas kaga silacsan waxaa u baahan nahay inaa noola sii deeyo. Hooyo wax dhasheenahay, hooyo Soomaalideenaa nahay, yaa ha noola soo deeyo wiilashayna. Mudane Xashiin Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan kaa codsanaynaa dalkaaseetoo Carabta inaa u tagtid oo wiilashayna noo soo ammaan gelisid oo noo soo waxee gelisid. Ilmihiisa waa kuwaan, wiilasha xer ilmihiisa waa kuwaan. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa dalkaas Carabta inaa wiilashayna aga soo fasaxdid. Dadaa sariir saaran, noo soo fasaxa wiilashayna.
Waxaa ka codsanayaa inuu noo soo daayo abtigaya xiran, aabahaya xiran, yaa waalidiinteenna dhanaa xiran, wiilasheena dhanaa xiran, inay noo soo daayeenaa rabnaa. Wiilasheen Soomaaliyeed dembi ma geysan, dad ma dilin, dad ma dilin, dembi ma geysan. Abtiga Cabdiqaadir Ibraahim Axmed waa xiran yahay, aabbahe Awees Maxamed Cumar waa xiran yahay, dad ma dilin, ummad Soomaaliyeed dhan waa xiran yahay. Wiilasheena Soomaaliyeed in nala soo daayo aa rabnaa. Sacuudi Carabi ay ku xiran yihiin, yaa waa dhibaataysanahane. Sacuudi Carabi inay xaqeena xaquuqdeena nolkaaga soo dhiciyo ayaa rabnaa, ha nolkaaga soo dhiciyo. Aabbahe waa xiran yahay, 7 sano xiran yihiin, dad ma dilin, dembi ma geysan, ha nala saayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa ka rabnaa, ha noo soo daayo. Qoraxda waxaa u taaganahan inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaa rabnaa, noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka codsanaynaa inuu noo soo daayo. Ilmihiisa xiran, ilmahooda xiran, yaa.
Wiilashaa Soomaaliyeed oo maaragtay maxbuuska ahoo meesha ku qarriban in naloo soo dee naloo soo badbaashaan rabnaa. Wiilkayga, wiilashayna wax ma dili, masaakiin waaye. Walax maaragtay muqaadiraada dhehun guri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad, maasha Allah, wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragtay xabsi ay u leeyahay. Hanaloo soo badbaa. Ilmaha saqiiraa wiilkaygaa dhalay, habarti dhasha waa iga haada, meelay jirta ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haayo lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojiisaan ahay. Wiilkayga wiilay soo daay, ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha. Haddii islaami ma jirto, Haddii islaamin jirto, wiilashu waa masaakiin, wiilashu waa masaakiin, wiilashu waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay. Wiilashaasna naloo soo badbaadsho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo mid walba, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsaynaa wiilashaasina inoo soo badbaadshaan.
Ilmo 6 sano, 7 sano meel ku xiran ee hadda waa la dilaa laleeya, dhibkeeday leedahay. Waana ku dhibana, aad iyo aad aan u wareerna oon u daalna, oon maskaxdana waa ka daalna, qalbigana waa ka daalna. Ilmo saqiiraale oo xuu hayti aan waa ilmahayga wiilka ugu weynaa waxa hadda aniga iga xiran. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Sacuudiga ka codsahaynaa, oon boqortooyada ka codsahaynaa, oon Xasan Shiikh ka codsahaynaa inay xuu hayta Xasan Shiikh oo boqortooyada u tago, wiilashaas nooga soo badbaadiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.